Habeenka Barcelona qudheedu waa ay ciyaaraysay. Runtii Barcelona ciyaarteeda waa loo baqay, garoonkaasna waa garoon ay ku dhibaatoodaan inta badan, yani mar walba dhib ku ahaa. Xaaladda garoonku ayaa cabsigelinaysay oo dad dadweygu Barca waxay lahaayeen, ma Vallecano caawa saamay noogu talagashay si micnaa ciyaartan u badi weyno. Waa garoon khajajac waan oo sidiisa season walba way kusoo dhibtoodaanoo yaa xaraarug iyo khajajac iyo guul xilli dambe ay soo gaari jireen, waana looga soo badin jiray. Marka ciyaarta ka hor 30 daqiiqo garoonku xaaladdu sidaa kaabay, sidii la filayay baana dhacday. Garoonkii jaamka Barcelona markasta ku ahaa kala jaad, garoonkan kala jaajaadka Barca sanadka waa lagu dhibaa, sidii baana dhacday. Adoo og garoonka inuu wareer kugu yahay, yaa waad ciyaarta dishaa. Barcelona penalty bay qaybta hore heleen, penaltigii uu Yamal dhaliyay runtii. Kadibna Barcelona inta iska ciyaar ciyaaraya maantana gool kor la marsiyay. Hataa waxaa jirta mar uu tababur Olmo ka xanaaqay, uu kubadda kor la marsiinayay qaybtii hore. Hadda Barca waa laga daba keenay. Haddana qaladku sii galay tababaru Barca waxay ahayd inuu Rashford garoonka la soo aaday oo uu iska bixiyey ninkii, maxaa la yidhahdaa, Raphinha ahaa. Waa ninaan garabka soo jabsan karin garoon isagoo cariiri ku ah, Rashford oo gambiskiisa cariiri yahay oo isdhan isku wareersan. Ya waa sababtan ku dhaha Barca koox jacbur waa. Maxaa u xanaaqaysiin caawa inaad bareejo gasheen? Idinkaa Rashford adduunyo camal usoo qaatay, camal usoo qaatay, u dulqaata. Ya Real Madrid horyaalka hogaaminaysa La Liga, ya ninkoo kufoogiisa, ninkoo farxadiisa weeyaan. Garoon isba cariiri iska ah oo xirfadla u baahan ayaa Rashford la soo aadaysiin micnaha. Marka caawa ciddii waa ku dhacday oo darow ayay galeen runtii. Caawa madaxa cunaya cid Lamine, xataa rigooradiis taageeraashu badan ku faraxsanayn in micnaha loo dhigo. Saasay tahayna ciddii gebi ahaanba waa lagu dhagay. Marka goolhayuha badbaadiye mooyaane, iyagaaba halis gali lahaa nimankii. Marka Barcelona waa lagu dhagay habeenka. Marka caawa Barcelona madaxa uma degno, madaxooda waa jabsan yahay runtii oo 1-1 ayay galeen. Xulalku waxaa la aaday iyadoo Madrid hogaanka La Ligu ay hogaaminayso, macnuhu Barcelona yani waana Real Madrid oo yani ciyaaro badan isdiyaarin ciyaarin ka cabanaysay koobkii kooxa adduunka ayaa waxa ay hogaan ku qabanaysa La Liga ka badan dhibco Barcelona. Barcelonadiina waa kaa oo fursad fiican haysta lahaa sanadkan, Janis iyaga haysta, waa kaa iyagiina kufkufaya oo habeenka darow kusoo galeen. Alla garoonka maanta ilmahaas iyana waa yaa jaami ugu dhigeen garoonka dhan, mataqaana garoon qalalan oo qarjajeex ah la geeyey ciddii caawa. Marka wax weeyaan ciddii madaxooda ma degna. Alla markaad maalintu Premier League City ka taageerto, Spainna Barca ka taageerto, madaxaagii jabay. Alla markaad Premier League Arsenal ka taageerto, La Liguna Barca ka taageerto, wallahi maalin xun bay ku tahay. Caawo kale markaas baad jikada warwareegtaa oo wixii haraadi maanta yaalla isku xaaqdaa. Ya waa ka dadka qaar stresska wax ku cunaa, ma og tahay, qaarnaba digsi wax loogu dhigay kama cunaan, habeenka kale badarka ka jiiftaan. Wallahi habarta mar dambe badar meel kuma dhigi doonto haddaad tirahdo badarkii caawa lagu dhigaan ka jiifanaya, waa xanaaqsanahay haddaad tirahdo. Walaan beriga saasa ka cabsan jirin. Habeenkan taagtaag milanka dareemaya, aniga cuntada sii horumarsan jiray, cunto laga seexda ma hayo. Waxaa lagu leeyahay, oh, ma ninkan cuntada udhigayba cuntadii meesha ku hartay habeenka way bes bes siciis dibi dhal. Qaar la diiwaangeliyey sida Szczesny oo kale aan keed ku arkayay. Waxaan kaloon keedka ku arkay Gerard Martin, dadka aan la diiwaangelin buu kamid ahaa. Already Rashford way diiwaangeliyeen. Arsenal waa tii laga badiyay.